Biden oo taageero hagar la-aana u weydiiyey Koongareska Maraykanka inay siiyaan Israa'iil. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay inay duqeeyeen in ka badan 100 bartilmaameed oo ku yaala Gaza. Madasha X ayaa lagu eedeeyey hadallo kicin iyo weliba muuqaalo been abuura. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo. Aynu ku bilownee, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa khudbad u jeediyey dadkiisa kadib markii uu kasoo noqday socdaal uu ku tagay dalka Israa'iil. Biden ayaa Koongareska Maraykanka ka dalbaday inay Israa'iil siiyaan taageera dheeri ah. Dhinaca kalena wuxuu cambaareeyey kooxda Xamaas iyo weliba madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo uu ku sheegay inay doonayaan inay wiiqaan dimuquraadiyadahooda. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in soo celinta maxaabiista Maraykanka ee gacanta ugu jira dhaqdhaqaaqa Xamaas ay tahay ahmiyadda ugu sarreysa, isaga oo ugu baaqay Koongareska inay sameeyaan ballanqaad aan horey loo arag oo damaanad qaadaya amniga iyo sarreynta ciidamada Israa'iil.
As president, there is no higher priority for me than the safety of Americans held hostage.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa xaqiijiyey inuu la hadlay madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas oo uu cusboonaysiiyey sida ay Washington uga go-an tahay xaqa ay Falastiiniyiintu u leeyihiin aya ka talintooda.
I also spoke with President Abbas of the Palestinian Authority and reiterated the United States remains committed to the Palestinian people's right to dignity and to self-determination.
Biden wuxuu kaluu ku celceliyey inayna Israa'iil mas-uul ka ahayn duqeynta cisbitaalkii magaalada Gaza. Waxa uu la mid dhigay waxa Israa'iil lagu hayo uu la jeedo howlgalkii Xamaas iyo waxa qabsaday dadka reer Ukraine dagaalkaa socday 18-ka bilood. Biden oo Xamaas ku eedeeyey inay galeen falal dembiyeedyo isku mid ah iyo inay doonayaan inay gebi ahaanba baabi'iyaan Israa'iil iyo dadkeeda.
Hamas' stated purpose for existing is the destruction of the state of Israel and the murder of Jewish people.
Isagoo intaasi ku daray:
Hamas does not represent the Palestinian people.
Xamaas ma matasho dadka Falastiiniyiinta ah.
Waxa uga digay Israa'iil inay ku celceliso waxa ugu yeedhay khaladaadkii uu Maraykanku galay weeraradii Sebtembar 11-keedii, wuxuuna yidhi:
When I was in Israel yesterday, I said that when America experienced the hell of 9/11, we felt enraged as well. While we sought and got justice, we made mistakes. So I cautioned the government of Israel not to be blinded by rage.
Wuxuu intaasi ku daray in muddooyinka dambe ay Maraykanka ka dhaceen weeraro badan oo nacayba, ilaa heer ay gaadheen buu yidhi in qoysaska Yuhuuddu ay ka baqaan in la bartilmaameedsado, halka muslimiinta Maraykanka ay dareemayaan cadho iyo xanuun sababay cadaawadda soo cusboonaatay ee Islaam nacaybka. Ma istaagi karno mana aamusi karno marka ay tani dhacdo, Biden ayaa sidaasi yidhi.
We can't stand by and stand silent when this happens. We must, without equivocation, denounce anti Semitism. We must also, without equivocation, denounce Islamophobia.
Waa inaan si aan lexlexaad lahayn u cambaarayno nacaybka Yuhuudda. Waa inaan sidoo kale si aan lexlexaad lahayn u cambaarayno Islaam nacaybka.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey inuu ogyahay in Maraykanku kala qaybsan yahay, balse ma ogolaan karna buu yidhi in argagixisada sida Xamaas iyo Putin ay guulaysato. Mowqifka Biden ee Israa'iil u hiilinaya waxa uu ammaan ka helay xataa dadka muxaafidiinta ah. Richard Haass, la taliyihii hore diblomaasiyadda ee maamulkii George Bush, ayaa khudbadii Biden ee Tel Aviv ku tilmaamay mid cajiiba. Dhinaca kalena, xubno ka tirsan dimuqraadiyiinta Koongareeska, gaar ahaan kuwa bidixda ah, ayaa ugu baaqay in laga fogaado dowladda Israa'iil lana muujiyo naxariis dheeraada oo ku aadan shacabka Falastiiniyiinta ah ee ay Israa'iil ku hayso duqeymaha xooggan. Codbixiyayaasha Maraykanka ee da-da yar guud ahaan lama wadaagaan Biden ka go-naanta buuxda ee amniga Israa'iil ay u muujiyeen saraakiil badan iyo siyaasiyiinta jiilka Biden. Ra'yi aruurin natiijada ay daabacday jaamacadda la yidhaahda Quinnipiac ayaa toddobaadkan muujisay in badi codbixiyaasha Maraykanka ee da-doodu ka yar tahay 35 jir ay kasoo horjeedaan in hubka lagu wareejiyo Israa'iil, halka inta badan codbixiyaasha da-doodu ka weyn tahay 35 ay taageersan yihiin. Muddo ku dhow 2 toddobaad ciidamada Israa'iil ayaa duqeymo xoogla ka geysanaya marinka Gaza. Dhinaca kalena, ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen gooba lagu qiyaasay ilaa iyo 100 meelood.
Meelaha ugu daran ee la beegsaday waxaa ka mid ah xarumaha isbitaalada, iskuullada iyo weliba meelaha ay dadweynuhu degan yihiin. Haddaba warbixin gaara waxay nooga diyaarisay Xafse Maxamed.
Israa'iil ayaa duqaymo ku garaacday Gaza, waxayna faarujisay magaalada u dhow Libnaan ka hor weerar dhulka ah oo la filaya inay ku qaadaan Xamaas. Israa'iil ayaa duqaysay marinka Gaza aroornimadii hore ee maanta, iyadoo garaacday goobo lagu amray dadka Falastiiniyiinta ah inay ka raadsadaan badbaado. Waxay bilowday inay faarujiso magaalo weyn oo Israa'iil ah oo ku dhow xuduudda Libnaan, taasi oo calaamadii ugu dambeysay ee duulaan dhinaca dhulka ah oo lagu qaada Gaza, taasi oo dhalin karta qalalaasa gobolka ah. Falastiiniyiinta ku sugan Gaza ayaa soo sheegay duqeymo culus oo cirka ah oo ka dhacay Khan Yunis oo ah magaalo ku taal koonfurta dhulka, iyadoo ambalaasyada sida ragga, dumarka iyo caruur ay ku qulqulayeen isbitaalka Naasir ee deegaanka. Isbitaalka oo ah kan labaad ee ugu weyn Gaza ayaa durba buuxdhaafiyey bukaano iyo dad raadinaya hoy. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay inay duqeeyeen in ka badan 100 bartilmaameed oo ku yaala Gaza oo dhan oo la xiriirinayo taliska Xamaas ee dhulkaasi, kuwaasi oo ay ku jiraan tanalka iyo weliba baqaarada hubka. Gantaalo ayaa laga soo tuuray marinka Gaza ee dhanka Israa'iil, iyadoo laga soo tuuray dhismayaal burburay kadib duqeymo xagga cirka ah oo ay Israa'iil ka geysatay magaalada Gaza. Duqeymo dhanka cirka ah oo ay Israa'iil ka geysatay kiniisadda Orthodox ee Griiga oo ay degan yihiin dad Falastiiniyiin ah barakacyaal ah oo u dhow isbitaalka goor dambe. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen xarunta taliska iyo weliba Xamaas ee ku dhow, taasi oo sababtay burburka soo gaaray derbiga kiniisadda. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza oo ay maamusho Xamaas ayaa sheegtay in 16 Masiixiyiin Falastiiniyiin ah la dilay. Khamiistii, wasiirka difaaca Israa'iil ayaa amar ku siiyey ciidamada dhulka inay isu diyaariyaan inay arkaan Gaza gudaheeda, isagoo si maldahan u sheegay weerar dhulka ah oo loogu talagalay in lagu burburiyo taliyayaasha Xamaas ee Gaza. Ku dhowaad 2 toddobaad kadib duulaankooda dhiiga badan ku daatay ee Israa'iil, saraakiishu ma aysan bixin jadwal ay ku howlgalaan. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa ku barakacay Gaza, iyadoo qaar badan ay u hoggaansameen amarada Israa'iil ee ah inay ka baxaan qeybta waqooyiga ee go'doominta la geliyey ee xeebta ee badda Mediterranean-ka. Inkastoo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ugu yeeray aaga koonfurta Gaza aag nabdoon horaantii usbuucan, afhayeenka militariga Israa'iil Nir Dina ayaa Jimcahan maanta ah sheegay inaysan jirin aag nabdoon. Saraakiisha Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale sheegay in duqeymaha ka dhacay guud ahaan Gaza qaar ka mid ah Falastiiniyiinta kusoo qaxay waqooyiga ay u muuqdeen kuwa dib u laabanaya. Weerarada oo ay wehelisa xaalad nololeed oo aada ugu jirta koonfurta waxay u muuqdaan inay ku riixeen qaar ka mid ah inay ku noqdeen waqooyiga, inkastoo ay sii socdaan duqeymaha culus ee halkaasi. Ravina Shamdasani oo ah afhayeenka xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa tiri: "Cisbitaalada Gaza ee buux dhaafiyey ayaa qaybinaya sahaydooda caafimaad ee sii yaraanaysa iyo shidaalka koronto dhaliyayaasha, iyadoo mas-uuliyiinta ka shaqeynaya saadka bixinta gargaarka aadka loogu baahan yahay ee Masar." Dhakhaatiirta ku sugan saalada mugdiga ah ee Gaza ayaa sameeyey qaliin ay ku sameynayaan iftiinka taleefanadooda gacanta, waxayna isticmaaleen qal si ay u daaweeyaan dhaawacyada cudurka qaba. Madaxweyne Biden isagoo hadlayay saacade kadib markii uu Washington kaga soo laabtay booqashada degdega ah uu ku tegay Israa'iil, Biden wuxuu la xiriiriyey dagaalka hadda ka socda Gaza iyo duulaanka Ruushka ee Ukraine, isagoo sheegay in Xamaas iyo madaxweynaha Ruushiya Vladimir Putin labadooduba ay doonayaan inay si buuxda u baabi'iyaan dimuquraadiyadda dariska ah. Biden waxa uu sheegay inuu dirayo codsi miisaaniyadeed oo deg deg ah Koongareeska Jimcaha maanta ah si uu u daboolo gargaarka degdega ah ee militariga labada Israel iyo Ukraine. Dhanka kale, qiimeyn aan qarsoodi ahayn oo sirdoonka Mareykanka oo la gaarsiiyey Koongareeska ayaa lagu qiyaasay khasaaraha ka dhashay qaraxa ka dhacay isbitaalka magaalada Gaza toddobaadkan ee 100 ilaa iyo 300 oo dhimasho ah. Tirada dhimashada ah weli waxay ka turjumaysaa khasaaraha nafeed oo la yaabka leh, ayaa lagu yiri warbixinta oo ay aragtay wakaalada wararka ee AP.
Waxay sheegtay inay saraakiisha sirdoonka ay weli qiimeynayaan cadeymaha, lagana yaabo inay qiyaasta khasaarahoodu ay isbedesho.
Dalka Kenya maanta waxaa looga dabaaldegay maalinta loo yaqaano maalinta geesiyaasha ama halyeyada. Madaxweynaha Kenya Ruto ayaa halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey. Waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa dhinaca caafimaadka iyo daryeelka ee dalka Kenya. Zakariya Cabdilaahi ayaa warbixin gooniya inooga diyaariyey.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa maanta Kenyaanka ku hogaamiyey dabaaldega maalinta qaran ee halyeeyada waddanka ee Mashujaa Day, kaasoo dhammaan 47da ismaamul uu waddanka ka kooban yahay laga xusay. Xuskan ayaa sanad kasta la qabtaa 20ka bisha 10aad. Dabaaldega ugu weyn ayaa lagu qabanayay fagaaraha cagaaran ee Kericho ee ismaamulka Kericho, halkaas oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 10,000 oo ruux. Madaxweyne William Ruto ayaa maanta khudbadiisa kusoo qaatay doorka ay halyeeyada waddanka kasoo qaateen halgankii xorriyadoonka ahaa. Halkudhigga xuska Mashujaa Day ee sanadkan ayaa ahaa barnaamijka caafimaadka guud ee UHC uu madaxweynaha dalka maanta si rasmi ah u daahfuray. Madaxweyne William Ruto oo maanta khudbad ka jeedinayay munaasabadda xuska maalinta halyeeyada waddanka ee Mashujaa Day ayaa sheegay in dhammaan Kenyaanka ay heli doonaan adeegyo caafimaad oo tayo leh ay awoodaan, sidoo kalena aan lagu kala takoorin. Tani ayaa imaaday kadib markii uu shalay saxiixay afar hindise sharciyeed oo la xiriira caafimaadka. Xeerkan dhaqangalay ayaa kala ah daryeelka caafimaadka aasaasiga, xeerka caafimaadka casriga ah, xeerka wanaajinta maalgelinta xarumaha iyo xeerka caymiska caafimaadka ee bulshada. Nidaamyadan ayaa horseedi doono in loo helo qaabab dastuuri ah iyo kuwo maamul oo lagu guuleysan karo dhaqangelinta barnaamijkan caafimaadka ah. Madaxweyne William Ruto ayaa sheegay in xeerarkan ay isbeddel ku sameyn doonaan daryeelka caafimaadka ee gudaha dalka. Waxa uu xusay inay door ka qaadan doonaan badbaadinta nolosha shacabka, inay awoodsiin u yihiin bulshooyinka marka la eego qarashaadka bukaanada ugu baxo adeegyada, sidoo kalena ay xoojin doonaan waaxda caafimaadka ee dalka. Madaxweynaha dalka oo ka hadlay sababta halkudhigga xuska maalinta qaran ee halyeeyada ee sanadkan loogu dhigay barnaamijka caafimaadka guud ayaa yidhi sida tan.
Kama Wakenya kuchangia kwa mambo ya afya. Nataka niwaeleze ndugu wa Kenya mambo matatu ya muhimu kwa hii mfumo mpya ya afya ambayo tunazindua leo.
Madaxweynaha ayaa shaaciyey in shakhsiyaadka loo tababaray inay caawiyaan dadka bukaanada ayaa 10 ka mid ah ismaamulada dalka guryahooda ku booqan doonaan in ka badan 1 milyan oo qoysas ah, iyagoo u fidinayo adeegyada caafimaadka ee aasaasiga ah, sidoo kalena xogyahooda soo ururinaya, taasoo muhiim u ah barnaamijka Afya Nyumbani oo maanta lasoo bandhigay. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday in iyadoo ay iskaashanayaan dowladda dhexe iyo ismaamulada in qalab iyo mushaar la siinayo dadka si iskood ah ugu shaqeeya caafimaadka. Dowladda dhexe ayaa ballanqaaday inay 3 bilyan oo shilinka dalka ku maalgelin doonto taageerada 100,000 ah dadka si iskood ugu shaqeeyo howlaha caafimaadka. Hase yeeshee, hogaamiyaha dalka oo faahfaahinayay muhiimadda uu leeyahay barnaamijka caafimaadka guud ee UHC ayaa sheegay in Kenyaanka aan wax lacag ah looga qaadi doonin isbitaalada heerarka koowaad, labaad iyo saddexaad. Waxa uu intaasi ku daray in shacabka ku nool deegaanada hoose ee dalka ay guddi ku matali doona ku lahaan doonaan maamulada isbitaalada dowladda ee halkaasi ku yaalo, si haddii ay daawo la'aan jirto ama aynan ku filnayn dhakhaatiirta ay dowladda ugu soo wargeliyaan caqabadahan. Hogaamiyaha dalka Kenya William Ruto oo carabka ku adkeeyey in qorshaha dowladda uu yahay in qofka Kenyaanka ah uu daryeel caafimaad oo tayo leh ka heli doono meesha ugu dhow, ayaa dhanka kale xusay in xarun kasta oo caafimaad ay lahaan doonto miisaaniyad u gaar ah, taasina aan meel kale loo wareejin karin si looga hortago falalka musuqmaasuqa ee lagu iibiyo daawooyinka dadweynaha loogu talagalay.
Pale katika level 1, 2 and 3 dispensary na health center, kila Mkenya atapatiwa matibabu bila malipo yeyote.
Sidoo kale waxa uu madaxweynaha dalka William Ruto uu sheegay in wixii hadda ka dambeeyo aan lacago lagu daryeelo la weydiin doonin dadka ay waxyeelada kasoo gaarto shilalka, kuwa wajahaya xaaladaha degdega ah ama qabo xanuunada gaarka ah.
Isagoo carabka ku adkeeyey in aan marnabo la fududeysan karin nolosha qofka Kenyaanka ah. Madaxweyne William Ruto ayaa dhanka kale sheegay in qof kasta uu waaxda caymiska caafimaadka ku bixin doono qarashaad u dhigma dakhliga soo gala, iyadoo ciddii aan awoodinna ay dowladda ka bixinayso qarashaadkani. Madaxweyne William Ruto ayaa dhanka kale xusay in hadda kadib aan qof Kenyaan ah aan isbitaalka loogu soo eryi doonin inuusan bixinin qarashaadka caafimaadka awgeed. Nidaamkan oo horey loo yaqaanay NHIF ayaa lagu bedelayaa caymiska caafimaadka ee bulshada, waxaana tani lagu soo dhisayaa ilaa saddex sanduuq oo dhaqaale. Dabaaldegga xuska maalinta qaran ee halyeeyada waddanka ee Mashujaa Day ayaa sidoo kale lagu qabtay ama laga xusay ismaamulada gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ee kale Gaarisa, Wajeer, Mandheera. Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal TV, Nairobi.
Wararka ka imanaya magaalada Jigjiga ayaa sheegaya in duleedka magaalada lagu arkay dad lagu tuhunsan yahay inay qabaan xanuunka shuban biyoodka. Haddaba waa warbixin arrintaasi la xidhiidha oo faahfaahsan waxay noo soo diray wariye Cabdiraxmaan Warmaal.
Shubanbiyoodka amase kalooruhu waa mid ka mid a xanuunada dilaaga ah ee la ogaaday qarniyadiina soo dhaafay. Haddaba xanuunkan oo ku soo laalaabta dhulka Soomaalida ayaa ah mid dilaaya oo qofka ku sababaya fuuqbax iyo sidoo kale geeri degdeg ah. Xanuunkan oo ah mid la kala qaada islamarkaana ku faafa goobaha aan nadaafadoodu fiicnayn ayaa waxa bahda caafimaadka ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, ay sheegeen in la hayo kiisas cusub oo xanuunka shubanbiyoodkuu soo ritay. Bukaanadan ayaa waxaa la sheegay inay ka soo tallaabeen dhanka deegaanka Oromiya. Haddaba maareeyaha cusbitaalka Kaaraamardha ee magaalada Jigjiga oo isagu warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay xanuunkaasi iyo sidoo kale waxyaabaha lagaga hortagi karo.
Bacterial infection ku dhaca caloosha, deetana wuxuu keenayaa qofkii inuu shuban badan oo biyo ah uu keeno. Marka fuuqbaxaas faraha badani wuxuu keenayaa qofkii muddo yar oo kooban oo 2 saacadood ama 3 saacadood gudaheed ama in ka yar inuu ku fuuqbaxoba qofkii. Marka muxuu u baahan yahay kalaataa in qofkaas isbitaal la geeyo, IV cannula lagu xidho, fluidyadii loo baahnaa la siiyo kalaata u baahan yahay. Bacterial infectionkaana laga daweeyo u baahan yahay. Waa xanuun adduunyado dhan ka dhaca, looguna talagashan yahay 2030-ka iyo 2035-ka in adduunka laga tirtiro qorshuu yahay, laakiin still hadda weli inooma suurtagelin inagu, maadaama nahay wadanadan sub-Saharan countrieska, infectionkuna aada inoogu badan yahay. Waa xanuun la daweyn karo oo mortality ama dhimashadiisu ay aada u yar tahay marka la keeno xarumaha caafimaadka.
Haddaba qaar ka mid a waalidiinta iyo shacabka magaalada Jigjiga oo maanta mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa iyaguna waxay ka warbixiyeen qaabka xanuunkan looga hortegi karo iyo sidoo kale foojignaanta laga rabo waalidiintu inay muujiyaan.
Waxaan leenahay kalooruhu waa dilaa, adoon isdareemin buu labada dacal kaa shubaa ee dadkaygow ha layska jiro. Waxaan bulshada uga digaynaa inaanay dhayalsanin kalooraha ee ay si fiican uga digtoonaadaan, nadaafaddan ay ku dadaalaan.
Waxaan u dirayaa dhammaan hooyooyinka aad iyo aad nadaafadduna ay u qusayso. Waxa weeyaan macnaha nadaafadda in la ilaaliyo. Kow, biyaha bilaacadda in la iska fogeeyo, qashinkaoo kale uu daqsiga ku degayo in la iska fogeeyo, carruurta nadaafadooda la ilaaliyo, misaasadaha carruurta la siiyooo kale in maxaan ku dhadaayay laga hagaajiyo oo mar walba laga karkariyo oo nadaafadooda la ilaaliyo. Wixii saxarahan dee carruurta yar meelahan bay iskaga yar saxaroon kartaa, in macnaha gaarhka laga hayo, mar walba laga guro oo la nadiifiyo, oo carruurta markay iskool ka yimaadaan oo kale hooye maydha la dhaho, gacmaha iyo lugahaba wejiga laga dhaqo. Kolley wax walba bisinkaa muhiima oo bisinka wax walba lagu qabsado. Marka saasaan u sheegayaa hooyooyinka awlaadaha dhalay, marka saasaan u sheegayaa walaal. Tusaale ahaan iminka halkan maxaan ku dhadaayay qolyahan xagabta maxay cabtaa xagabta, qolyahaasoo kale dee iminka halkan inta wax ku cunaan bay ku tuurayaan oo halkan hoolka agihiisa waxyaalahaas kalea ka dilaacaya. Waxaa weeyaan qof walba oo muwaadila inuu nadaafadda deegaanka ilaaliyo waa muhiim weeyaan. Kow, eega hamba la soo dhigayaa, hambadii way cunayaan, lafo balaaya halkaasaa la dhigaya. Waxyaalaha uu ka dhalanaya waxyaalahaas daqsigan waaweyn baa dhalanaya, ilmihiibuu ku boodayaa, dadkiibuu ku boodaya, waxyaalahaasoo dhan baa keenaya. Marka dhammaan bulshada deegaanka waxaan kala dardaarmayaa inay nadaafadda ay ilaaliyaan, gaar ahaan in il loo yeesho carruurtan yaryar ee xagabta cabba ee gidaarada daadsan in macnaha la ilaaliyo.
Xanuunka horta waxan waa masiibo, haddana waxay leedahay sabab, sababtaas oo ah nadaafadda, nadaafad darro xanuunkani ka dhacaa. Dhowr jeeroo hore wuu ku dhacay, laakiin xukuumaddu Ololo badan ay samaysay, waa la xakameeyey. Haddana waxaan ku dardaarayaa anoo aabbanimo oo waalida oo si aabbanimo u hadliya, waalid walba inuu gurigiisa dib ugu noqdo, nadaafadda guriga iyo nadaafadda carruurta aad iyo aad looga taxadiro. Haddii taa la sameeyo, waxaan aaminsanahay in xanuunkan la xakamayn karo, waayo xanuunkani waxa weeyaan fayrus, wuuna fidaa, si dhib yar buuna ku fidi. Haddii laga digniinaan waayena, kolley dhibaato badan buu keeni karaa. Waxaa laga yaabaa inuu dadku magaaladeena, caasimadda dowlad deegaanka, inuu wada saameeyo. Marka waxaan odhan lahaa, bal intuuna meelo kale horta una u faafin, aynu aabbo waliba iyo hooyo waliba ubadkii iyo gurigii nadaafaddu ha lagu dadaalo. Intaasaan odhan lahaa.
Isku soo wada duuba, xanuunkan ayaa waxa uu inta badan ku soo laalaabtaa dhulka Soomaalidu degto, gaar ahaan xilli roobaadyada. Taasina waxay sababtaa in sanadba sanadka ka dambeeya la sheego in xanuun shuban biyoodii uu jiro, walow waalidiinta, aqoonyahanka iyo dadka caafimaadka ku xeesha dheeri ay xanuunkan inta badan ka digaan. Cabdiraxmaan Axmed Urmaal, Shakaal TV, Jigjiga.
Ugu dambeynna, Midowda Yurub ayaa madasha X ee uu leeyahay maalqabeenka Elon Musk ku eedeeyey inay soo bandhigeen hadallo kicina iyo weliba sawiro iyo muuqaalo been abuura. Arrintan ayaa guddiga Midowda Yurub ay sheegeen inay sii xoogeysatay wixii ka dambeeyey dagaalka dhex maray Xamaas iyo Israel. Sharciga Midowda Yurub ayaa dhigaya in ama ka mamnuucaya shirkadaha waaweyn ee dhinaca tiknolojiyadda wararka noocan oo kale ah. Waxay u muuqataa in bilyaneerka Elon Musk uu ka fiirsanayo inuu kala baxo warbaahinta bulshada ee X Midowda Yurub. Bogga Insider Business ayaa soo xigtay ilo ku dhidhow shirkadda oo sheegaya in ganacsadaha Maraykanku aanu ku qanacsanayn sharciga adeegyada dhijitaalka ee Midowda Yurub. Sharciga adeegyada dhijitaalka ayaa ku khasbaya shirkadaha waaweyn ee internetka inay tallaabo deg deg ah ka qaadaan hadallada nacaybka iyo weliba waxyaabaha kale. Komishinka Yurub wuxuu ka hadlay madasha X oo ku saabsan hababka loo raaco shabakada bulshada si ay u gudato waajibaadkeeda iyada oo la eegayo waxay u arkaan faafinta rabshadaha iyo macluumaadka marin habaabinta ee madasha. Guddoomiyaha Yurub Thierry Breton wuxuu tilmaamay waxyaabo kale: warbixinada, sawirada la dhalan roga iyo muuqaalada aan dhabta ahayn. Guddiga ayaa sheegay in ku-xadgudubka sharciga adeegyada dhijitaalka ay wataan ciqaabo adag. Taniyo markii ay bilowdeen weerarada Xamaas Sabtidii 7-dii Oktoobar, shabakadaha ay bulshadu ku wada xidhiidho waxaa buux dhaafiyey muuqaalo rabshado wata, sida muuqaalo laga soo duubay la haystayaal, maydad la jarjaray iyo weliba dilal muuqaal ah, marka laga soo tago iskudaga xogo khaldan, taas oo caqabad ku ah kooxaha kormeerka nuxurka. Dhammaadkii Sebtembar ee lasoo dhaafay, guddiga Yurub wuxuu muujiyey walaaca uu ka qabo heerka macluumaadka khaldan ee madasha X, isaga oo tilmaamay natiijooyinka daciifka ah ee ay diiwaangeliyeen intii lagu guda jiray imtixaanada lagu sameeyey dhowr goobood. Kadib iibsashadii Twitter-ka sanadkii hore, Musk wuxuu eriyey dhammaan kooxaha tafatirka nuxurka, wuxuuna si joogta u cadeeyey aragtidiisa xorriyadda hadalka iyo diidmada faafreebka, inkasta oo ku nuxnuxsaday in barnaamijkiisu uu ixtiraamayo sharciyada waddan kasta oo arrintan ku saabsan. Hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkii habeennimo. Intaynu dibu kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.